Waxaan leeyahay Xamse iyo Xasan ama Muuse raaca ama Laascaana raaca.
Sugbal, ma dhegahayga mise caaqilku wuxuu yidhi ama Laascaana ha raaceen ama Hargeysa ha raaceen? Sugbal, ku celi, ku celi, bal ku celi.
Waxaan leeyahay Xamse iyo Xasan ama Muuse raaca ama Laascaana raaca.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War caaqil, xaa kugu dhacay? Caaqil, maxaa ku helay? Say wax kaa noqdeen maantay? Ma si kaleetood adigoo ahaad soo toostay? Caaqilow, tani tillaabadaani meesha ay ku geynayso ma taqaanid, anaase kuu sheegayaa. Ninkaas aad soo daawateen waa nin sida la sheegay caaqil ah oo yidhi Xamse Cabdi Barre iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Somaliland ha raaceen ama Qaatuma ha raaceen. Kolleyto adduun waxaan arkaa aniga madaxa ku socdo, adduun madaxa ku socdo, lugahaa lagu socdaahe. Adduunyadiioo inta la foorariyey madaxa ku socotaan arkaa. Horta madaxa ku socoto iyo hooyo iyo aabbe la leeyahay ilmaha soo tuuga. Sheeko cusub. Muuqaalkaa waan dul tegayaa la yaabka iyo cajabka leh, laakiin xalay Hargeyso maxaa ka dhacay? Xalay Hargeyso maxaa ka dhacay? Xalay shir albaabadu u xiran yihiin oo Madaxweyne Muuse Biixi, Wasiir Maxamed Kaahin iyo Wasiir Koore, wasiirka maaliyadda iyo taliyaha ciidamada Somaliland ay isku waraysteen baa ka dhacay. Shirkaa ujeedkiisu muxuu ahaay? Maxaa looga wada hadlay? Maxaa lagu gorfeeyey? Laascaanase muxuu ka daaranaay? Ayadana muuqaalkayga ayaan ku dul istaagi doonaa haddii Allaha awoodda lihi ou oggolaado. Ciidamada xoogga dalka iyo ciidamada deegaanka oo magaaladii Budbud iyo hareeraheeda khawaariijtii arxanka darayd ee argagixisada Al-Shabaab ku jikeeyey, ku baabi'iyey, hadda si kala maahan oo welina sii baacsanaya, ayagana waan dul tegi doonaa. Waxaan kaa codsanayaa oo si sharaf leh kaaga codsanayaa maantoo kaleetood, muuqaalku waa cibaado, waa cibaado, cibaado dhaaftay ee share garey, like saar page-kayga Waan Garaad Nuur Xuseen, follow-da ku soo qabo channel-kayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe-ta dhac ku dheh, gambaleelka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horreeyo. Haddii aan ku bilaabo mar kaleetood ayaan dib ku update garaynayaa. Update haddaad maqasho waa xusuusin wixii tegey. Bal muuqaalkan qar iska tuurnimada ah, qar iska tuurnimada ah oo aan loo fikirin ila daawado.
Waxaan leeyahay Xamse iyo Xasan ama Muuse raaca ama Laascaana raaca.
Qar iska tuurtaya wuxuu ku qabsado ha iga siin qayb, waxba ha iga siinin. Sidaad aragtaan, ninkaasi waa nin caaqil ah oo ka hadlaya xaaladda Laascaano, Somaliland iyo dowladda dhexe ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay xilligan hoggaamiyaan ra'iisul wasaaraha dalka Mudane Xamse Cabdi Barre iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud Qaranbile. Digniin baa loo diray, digniin, digniin baa loo diray. Kaarka jaallaha ahaa loo taagay, farimbigana waa lagu yeeri, taas oo lagu yidhi: war Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barrow, Somaliland raaca ama Qaatumo soo raaca, labadaas mid soo raaca, war kaleetood meeshaan ma yaalle. Laakiin waxaan la yaabanahay Somaliland goormay dowlad la raaco noqotay? Qaatumase goormay dowlad la raaco noqotay? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanan waxyaabaha qaarkood idinku garab siihayn reer Qaatumow, oo Ilaahay waatuu igu og yahay. War maamul yar oo curdun ah oo hadda la dhoodhoobayo oon weli madaxa soo qaadinaad tihiin. Dowladda dhexe ma adinkaa soo raacaya oo Somaliland ka soo goostay oo calankii Soomaaliyeed soo qaatay oo leh war maantay annagu maamul baan nahay, maamul ahaan in naloo aqoonsado oo Qaatumo aan noqonno aan taagannahay leh, mise Dowlad baad noqoteenoo dowladdii dhexaa adinka idin soo raacaysa. War reer Khaatumow, qar iska tuurnimadan, qar iska tuurnimadan, qofma maalin waxa uu doono sheegayo. War shalay bay ahayd markaa taalladii calanka Soomaaliyeed ka taagnaay ciyaalaa ka adeegay tidhaahdeen oo calankii khawaariijta lagu buufiyey. Maantana nin majaha ay u koreeyaan oo madaxa ku socdaad soo dirteen oo dhahaya war dowladda dhexe ama annaga hana soo raacdo ama ha raacdo Somaliland. Ma adinkaa laydin raacayaa mise adinka ayaa wax raacaya? Waxaad noqon rabtaan dad aan dowgooda aqoonin, dowgooda dad aan aqoonin baad noqonaysaan. Mar kaleetood waan idin cudur daaraya, mar kaleetood waan idin cudur daaraya. Dhibka idin haystana waan idiin sheegayaa. Dhibka idin haystaa wuxuu yahay maamulkii waa loo wada halgamayaa, maamulkii waa loo wada halgamayaa, laakiin waxaan u malaynayaa malaha horgalladaa idinku badan, horgallada ayaa idinku badan oo maalinba oraah qaldan idinka tabinaya, oraah qaldan. Kollayto tan aniga reere Khaatumo uma nisbaynayo, laakiin waxaan u arkaa in laga soo dhex hadlayo, in dhexdooda laga soo hadlayo oo maalinba dhinac la idiin jahaynayo, maalinba dhinac la idiin jiidanayo. Yaa reer Khaatumow, waxaan malaynayaa war intiina nadiifka ah ee halganku ka go'an yahay, ee raba midnimada Soomaali weyn, ee raba Khaatumo dhisanta, maamulkaas oo si nadiifa u dhisma, malaha waa idinku yar tahay baan u malaynayaa, malaha waa idinku yar tahay baan u malaynayaa. Laakiin waxaad tihiin ilma hadda socodbarad ah, ilma hadda socodbarad ah ayaa tihiin. Sida aad u soo socon lahaydeen ood maalinba tilaab u sii xoogaysan lahaydeen, waxaan rajaynayaa in aad u hadli doontaan ood maamulkaas sidii uu noogu dhismi lahaa, noogu wanaagsanaa lahaa aad ka talin doontaan. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre waa labadii dalka ugu sarraysay, waa labadii dalka ugu sarraysay. Khaasatan Xamse Cabdi Barre waa ninka adinka idin matala, waa ninka adinka idin matala. Hadalka ninka la yidhaahdo Siciid Cabdulaahi Deni ee maalinna caaqilkiinu soo qaadanayo, maalinna garaadkiinu soo qaadanayo, isaguna ma fiicna. Midda kaleetood, kollayto sida aan malaynaya da'yartu ma oga, laakiin Dhulbahante iyo Ogaadeen waa isku hooyo. Magaca Ogaadeenna wuxuu ka yimiday ii ogaaw, wiilka ii ogaaw kan la ogaanayeyna Dhulbahantow ahay, Dhulbahante ayuu ahay, ii ogaaw ayuu ka yimiday hadalkan. Ilma adeerayaalow, Soomaalidu waxay tidhaahdaa nin aan kuu furi doonin yow ku ceelgeyn lo-ey, nimaan ku shubi doonin yow ku ceelgeyn, nimaan kuu furi doonin yow kuu rarin. Ratiga haddii xamuulka laguu saaro asaan lagaaga dejihayn, adna aadan ka degsan karin, dhib bay kuu tahay. Nimaan kuu furi doonin yow kuu rarin lo-ey, nimaan ceelka ku gey doonin yow ku aroorin. Halkaa haddii aan uga tago reer Laascaano oo maantay oday ka soo fakaday, oday baa ka soo fakayda baan dhihi karaa, wax kaleetood ma dhihi karo. Tan oday baa ka soo fakaday, malaha horgalnima maa ku dhex jirta, ma aqaana aniga, ha iga raalli ahaado caaqilku haddii hadalku ka soo fakaday. Marka halkaa ayaan uga tegayaa magaaladii Hargeyso ee xarunta maamulka Somaliland. Xalay maxaa ka dhacay? Xalay waxaa isugu tegey madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka warfaafinta, wasiirka maaliyadda, taliyaha ciidamada, kuwaas oo waqti dheer war gorfeeyey. Waxaa la qabsaday taliyaha ciidamada Somaliland oo lagu yidhi: war adiga kaalay, Laascaano maxaad u soo afjari la'dahay? Laascaano maxaa u soo afjari la'dahay oy 4 bilood u dhaaftay ood reer Laascaanood u keeni la'dahay? Maxaa kugu dheggan oo lugaha ku haysta? War nimankuba ilaa waa niman aan is ogeyn. Ninkii ahay taliyo Nuux Taani afkou furtay, afka ayuu furtay oo wuxuu yidhi: kaalay, qoryaha qallaylka ah Yaa dad idiin soo gaanjaynaya? Wax risaas lagu gado lama hayo, maaliyad la'aan baa dhacdaye. Maxaan dadka ku soo gaanjeeyaa? Annagaaba halis ku jirno oo haddaan meesheenna naloo kugu imaanin, annagaaba halis ku jirna. Warsaad lama arko oo hub lama arko oo risaas lama arko oo annagaaba maaragtay halis ku jirnee, maxaan dadka soo gaanjeeyaa oon reer Laascaano keenaa oon Laascaano ku xoreeyaa? Waa la iswarsaday, waa la isfiirfiirshay, waa la isdeedayey. Wasiirkii maaliyaddaa lagu jeestay. War waxaa la yidhi, wasiir, waa maxay wuxuu sheegayo taliya Nuuxtaani? Waa waalantiinu. Qasnadda dowladdaba goormeel lacag ugu dambaysay? Qasnadda dowladdaba goormeel lacag ugu dambaysay? Somaliland waa kala tagtay, wax canshuur dhiibaayo haba yaraadaanee ma lahan. Beeshii caalamka akoonnadii waa xiratay, xaggee lacagta laga keenayaa? Halkaas markay marayso ee wasiirkii maaliyadda yidhi, xaggee lacag ka keenayaa, Somalilandba waa kala tagtay, beeshii caalamkasa akoonnadii albaabaday isugu dhibsatay, canshuurusuma jirtee, xaggee lacagta ka keenaa markuu yidhi, waa leys wada fiirshay, waa leys wada fiirshay, waa leys wada fiirshay. Madaxweyne Muuse Biixi indhahu laba galaas ka dhigay, wasiirkii arrimaha gudaha sidoo kaleetood, wasiirkii warfaafinta sidoo kaleetood, indho galuub iyo tooshay wada shiteen. Waxaa la yidhi, tala fara ka baxday, tala fara ka baxday, tala fara ka baxday, ayadoo nin walba uu leeyahay oo nin macasalaameeye la arkin oon lees wax meel laysla dhigin ayaa albaabka ninba dhinac uga baxay, ee nin walba ninka kale saas iyo saas u sii eegaayo. Somaliland talaa fara ka baxday, dhaqaala la'aan baahsan ayay saas saas ula ciirciireen, saas ula ciirciireen. Laakiin waxaan la yaabanahay reer Laascaanood ee jaaniskaa haysta ee maantay wax la isaga difaaco aan la arkin, ee maanta Somaliland hub la'aanu hayso, ee risaas la'aanu hayso, ee saad la'aanu hayso, ayaa Gooja Cadde loo fadhiyaa, Gooja Cadde loo dhex fadhiyaa. War ordahoo kaca oo meesha xuraysta, jaanis baa idiin soo galaye, jaanis ayaa idiin soo galaye. Ordaha deegaanada xuraysta oo hubkaa qanimada ah oo qalaylka ah oo meesha iska yaalla, Gooja Cadde iska tiirtiirsan, wiilashaa gaajadu hayso oo beerka dhulka ku wada hayo, ordaha ka soo hoobsada, ordaha ka soo hoobsada. Haddaadan meel u soconahana oo gadaal la idinka jiidayana, meeshiina iska seexda. Halkaa haddii aan uga tago Somaliland iyo Laascaano, Soomaalidu waxay tidhaahdaa, qoray iyo qaaciis waa la isla tuuraa. Haddaan isla tuuro, ciidamadii xoogga dalka iyo kuwa deegaanka jooga degmada Galcad ee gobolka Galgaduud, maamulka Galmudug, ayaa habeen hore saq dhexe waxay weerar ku qaadeen meel ay joogeen oo isku aruursanayeen kooxda arxanlaawayaasha ah oo gabalkoodu dhacay. Waa laga kor degtay habeen madow, ayagaa wax ka kor dega jiray. Habeen madoobaa loogu daatay gurigii, macal gurigoodiina waa laysku soo afjaray, macal gurigii xataa waa la afjaray. Sida la ii sheegayna xataa gurigii dabkaa la qabadsiiyey. Dagaalkii lagu bilaabay habeen hore saqdii dhexe ilaa weli waa sii socdaa, waa la sii ceyrsanayaa, weli kurtunturaaban ayaa laga dhigay. Horta wixii meelahaa joogay, waxaana rajaynayaa sida hadda maantay loo bilaabay in ilaa la socon doono, toos loo abbaari doono meesha la yidhaahdo degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud, taas oo ah taargetka koowaad oo ciidamada ay leeyihiin. Inkastoo aan ogsoonahay halgankaasi in uu leeyahay cadow fara badan, cadow fara badan, cadow fara badan. Ciidamadii magaalada Muqdisho ka dhaqaaqay ee maantay maraya magaalada Budbud, welina ku sii jeeda gobolka Galgaduud dhexbartankiisa, ayaa maantay la qabiilaynayaa, la qabiilaynayaa oo la leeyahay madaxweynihii qaranka hub iyo saad ciidan wixii ay dowladdu laheeday Abgaaluu siiyey.
Dhulka maanta lagu sii jeedo, haddaan dhulkan Abgaal la marin, xaggee loo marayaa? Ma cirkaa looga soo deganayaa? Dadku madaafiic duusho miyay noqonayaan? Asay tegayaan Ceelbuur ayadoon dhulkaan la xuraynin? Yaa la rabaa in la shirqoolo? Yaa la rabaa in god lagu rido? War ummadda Soomaaliyeeda, Ilaahay ha idin toosiyo, Ilaahay ha idin toosiyaan idin leeyahay. Halkaa haddii aan uga tago, shacabka Soomaaliyeedow, shacabka Soomaaliyeedu, fadlan muuqaalka share gareeya, like saara page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen, follow-da ku soo qabta channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe-ta dhac ku dhaha, gambaleelka furta, saad u naqataan daawadaha ugu horreeya. Waa ku mahadsantihiin daawashadiinna. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.